Suuqa cryptocurrency cabsi cabsi ayaa u shidan. Haddii fiirino coinanka, waxaa aragnaa in ay minus ay ku wada jiraan. Coinka keliya maanta dhaqaaqay top 100 wuxuu ahaa coinkaneti oo ay ugu qoran tahay IB. Wuxuu dhaqaaqay almost 19% ayuu dhaqaaqay. Kuwa kalena waxawaaye minus ayay ku wada jiraan. Coinkaneti Ray si fiican ayuu soo daatay khabar kasoo baxay Pump.fun. Haddaan fiirino newska ugu dambeeyey ee cryptocurrency, waxaa aragnaa in 13 saac ka hor oo la daawacay lacag 250 milyan oo dollar ah coinka USD. So waxa waaye lacag badan ayaa la daawacoyaa. Stableadan markii la daawacayo, lacag ayaa suuqaneeti ee soo gasho. Maanta waxaa dhacday marka dhacdo kale oo ah in la jabsaday bangi oo soo saaro stable coins oo la yiraahdo Infini. Waxaa laga jabsaday lacag almost gaarayso 50 milyan oo dollar ah. Waxaana loo bedelay lacagta oo Ethereum. So waxaa sidoo kale arki karnaa maanta in badan in lagu jiray short coinka oo Solana. Waxaa mardhow lasoo fasaxoyaa 1.8 bilyan oo dollar ah oo u dhigmado 11.2 milyan oo coinka Solana ah. So sidaas awgeed waxawaaye dadka short ayay u wada galeen. Haddaa fiiran exchangiga ee Binance futureka, dadka waxawaaye short ayay u wada galeen tiradaasay soo bixayso awgeed. Waxaan aragnay sidoo kalena priceka oo Solana in saameyn uu ku yeeshtay. Maanta waxaa sameeyey codeen, dad badan ayaa codeeyey, 157 qofood. Dadka badnaa waxay qiyaaseen in BTC oo loo wado 90,000 oo dollar ah, 63.70%. Boqolkiina lixdan iyo 36 waxay dhaheen BTC 100,000 ayay u socotaa. So dadka waxay u badnaayeen in BTC ay gaarayso 90,000 oo dollar ah. So dadka waxaan ka arki karnaa meeshaaniti in ay cabsi ay ku jirto oo sidoo kalena oo BTC ee la daadinayo. Haddaa fiirno muuqaalkaniti.
Oh my God! Oh my God! Oh my God!
Waxaa laga wadaa marka muuqaalkaneti dadka stock ku jiro marka 1 percentage, 2 percentage aato waxa weyn ayay la tahay, laakiin dadka crypto ku jiro, investorska ah, waxaa iska arkaysaa adigoo minus 40, 50, 60, 70, 80 aa iskaga jirtid, kuwa qaarkood 90. Marka farqi ayaa u dhexay suuqa cryptocurrency. Waxa waaye very volatile waaye, oo ah isbedbedelkiisa ayaa badan markii loo barbar dhigo suuqyada stock market, sababtaa lacag badan ayaa meeshaaseti ku jirto. Waxaa arki karnaa marka maanta Binance in ay saacadii lasoo dhaafay ee iska iibinaysay coinanka oo Solana ay haysatay. So taaseed maxaa waaye, waxaa aragnaa in ay iska iibinaysay coinanka Solana. Waxmay og tahay? Allahu yaclam. Maybe waxaa laga yaaba waxanaga aan ogeyn inay og tahay exchangiga ee Binance. Marka waa la daadin, waa iska iibinaysay. Sidoo kalena feature cusub ay kusoo dareen Twitter. Hadda hadaa coinka tickerkiis aad saartid, wuxuu ku tusinaa isla markii priceka. Solana waxay maraysaa 146 ayay maraysaa. Market capka dhexe 74 bilyan oo dollar ah waaye. So astaanta feature cusub baa u baahnid coinka inaad raadisid, meeshan ayaa taabanaysaa. Kadib waxuu ku tusinaa inta price uu maroy coinkaasiti. Waxayna kasoo qaateen interfacekaniti OKX. Okay, ninkii ahaa Jack Dorsey. Jack Dorsey, by the way, waxa waaye platformiganit hadda aan ku jiro aan isticmaalayo oo X la yiraahdo. Hore waxaa la dhihi jiray Twitter. Asigaan aasaasihiis ahay. Wuxuu ka iibiyey Elon Musk. So wuxuu dhahay Bitcoin waa lacagta keliya ee mideyn doonta dunida oo dhan. Taas bay ku sheegin. BTC waxa waaye waa meesha loo socdo. Maamaha waxaa jirta oo dheheyso jidadka dhan waxay ku geynaysaa Roma. BTC na waxaa waaye jidadka dhan BTC ayay ku geynaysaa. Arrinta oo coinka Ray ama Raydium oo hoos u dhac u keenay waxay ahayd arrintanit oo ku saabsan Pump.fun. Feature cusub ayay kusoo dareen. Waxay rabaan marka Pump.fun waxay horumarinooyiin liquidity pools. Hadda waxaa Raydium waxaa looma baahnayo, taaseed oo si toos oo ugu tartamayso Raydium. So Raydium ayay rabaan meesha inay ka saaraan liquidity poolka oo Pump.fun in la dhigo. So sidoo kale waxaa waaye coinka Ray saameyn badan ayuu ku yeeshtay, waa lasoo daadiyey. Haddana waxaa si fiican ayuu usoo daatay, 27% ayuu daadsanaa 24-ta sac oo lasoo dhaafay. Maantana waxaa aragnaa SEC ama Security Exchange Commission ayaa soo gabagabeysay bartimeedka ay ku haysay Robinhood crypto, iyadoo aan wax tallaabo ah aan laga qaadin. Taasidan good news waaye.
Dacwad ayaa lagu qaaday ama maxkamad ayaa la saari rabay. Hadda waxaa waaye waa lasoo afjeer barnaamijkaasiti, wax tallaabo sharci ah lagama qaadan Robin Hood. Waa good news. Oday Gary Gensler hadduu ahaa, waxaa sheekada way dheeraa lahayd. Shirkaddan la yiraahdo Ethena waxa waaye waa coin waxay soo saartaa stable coin, ayaa hadda aruurisay lacag $100 milyan ah si ay usoo dhisto blockchain cusub oo ay usoo saaraan token ee diiradda saareyso TradFi, iyadoo taageereyso Franklin Templeton. So that is good news waay. Shaqo fiican ayay wadaa coinkaniti. USDE gan waxaa loo isticmaalaa ee dhanka DeFi-ga. Marka good news waaye, blockchain ay rabaan inay soo saaraan, lacag badanna way aruuriyaan. Maanta waxaa aragnaa Pump.fun, waa protocol ku dul dhisan Solana coin, meme coinka ayaa laga soo launch gareeyaa. Waxay dhaaftay Tron markii loo eego dakhligii 7 maalmood ee lasoo dhaafay. Revenue-ga ama faa-iidada ay generated gareynayeen 7 maalmood ayada iyo blockchainka Tron waxaa batay Pump.fun ayaa batay faa-iidada ay sameynayaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa Canary ayaa gudbisay Nasdaq codsi ah si ay u abuurto spot ETF oo coinka HBAR ah. So HBAR basically waxa waaye sida XRP camal waa eedan coinka ISO ay kamid tahay, eedan ETF ayaa loo xariinaya. Coinkanetin waxa waaye waa coin fiican, indhaha lagu hayo. MicroStrategy daraad waxa waaye qoraalka ayay soo qaateen in rabaan inay BTC ay gataan. Maantana way soo shaaceen inay BTC ay gateen 20,356 BTC ah oo celceliskiisa oo ugu imaanayo 97,514 halkii xaba oo BTC. Maanta waxaa aragnaa shirkadda Yiezi Labs, waxaa la dhihi jiray Binance Labs ayaa la dhihi jiray, ayaa maalgelin ku sameysay shirkadaniti Vana. Vana, by the way, muuqaal ayaa kasoo sameeyey dadka xasuusto. Vana waxa waaye coin AI ah, dhanka daatada qaabilsan, project fiican waay by the way. Haddana meel fiican ayay keeneen, waxay keeneen ilaa $5, $4 waxaa la jira maybe. Haddana waxa waaye markii arrintanit ay dhacday waxaa loo diray ilaa $8.79 ayaa la geeyey. Coinkaniti waa waaye waa coin fiican. Sidoo kalena CEO ama asaasaha Binance, CZ ninka la yiraahdo, ayaa ku biiray shirkadda sidii la taliya. So advisor ayuu ka noqday projectiganeti. Waxay kutusinaysaa awood uu leeyahay maadaama Binance asaasihiisii oo advisor uu ka noqday. So project yar ma aha, asigana indhaha lagu haya. Haddaa xiiseynaysid, muuqaalka YouTube ayuu ku jiraa, waa kasoo hadlay. Bitcoin maanta waxaa la gaarsiiyey $94,000 ah halkii xab oo coinka Bitcoin. Sidoo kalena artificial intelligence ama AI-ga ayaa hadda la talinayo in Bitcoin ay haystaan si hanti maalgashi ah. So taasid waxay kutusinaysaa Grok, ChatGPT, dad badan ayaa la weydiiyey, badnaan waxay recommend gareeyeen in BTC oo investment ahaan loo haysto. Sidoo kale waxaa arki karnaa qoladii tuugada ahayd oo jabsatay Bybit ayaa hadda lacagtii dhaqooyo. Waxay sameynayeen laba ilaa iyo saddex macaamiil daqiiqad walbo, daqiiqadiiba waxayna joojinayaan 45 daqiiqa kasto si ay u qaataan nasasho oo 15 daqiiqa ah. Kadibna waxaa haddana lacagtii adreesooyin kale ayay u wada dirayaan. Haddaa fiirna meeshaan waxaa ka arki karnaa adreesooyinka transactionooyinka oo dhacayay iyo lacagaha meelaha oo local transfer gareynayo. So lacagta waxa way dhaqooyin, walletooyin badan ayaa isku xirxiran. Walletooyinkan waxaa waye marka decentralized waaye, haddii exchange caadi uu yahay waa la freeze gareyn karaa. Marka sidaas awgeed walletooyin badan ayaa loo kala dirooyaa, lacagtii la rabaa marka in la dhaqo. Sidoo kale waxaa arki karnaa CZ ayaa maanta shaaca ka qaaday inta hanti uu haysto. Haddaa fiirin waxaa arki karnaa 98.48% wuxuu haystaa coinka BNB, leano shirkadiisa waa asigaa leh. Sidoo kale wuxuu haystaa 1.32% coinka Bitcoin. Runtii waa waxa cajiib ah Binance CEO-giisa hadduu internet uu haysto BTC. Marka ya maanta taasit ayuu soo shaaciyay. Sidoo kale waxaa arki karnaa Dubai ayaa ansixisay USDC-ga iyo Euroga inay noqdaan stable coin oo ugu horeeya si rasmi ah loo aqoonsado marka loo eego sharciga cusub ee crypto. So labadan coin ayaa hadda laga aqoonsaday dalkaasiti ee Imaaraat. Taasitina waa good news ee long term, sababtaa wixii dhan waa la sharciyeynaya, waa la aqoonsanaya. Maanta waxaa dhacday in El Salvador oo iibsatay toddoba xab oo coinka Bitcoin ah lagu daray keydkeed istaraatiijiyada. So BTC mar walba ay aruursataa. Waxaan aragnaa in spike u dhacay oo la dhaqaajiyay toddoba xab oo BTC oo hal mar ay wada gadateen 24-ta waa maanta. Taaseedna waxaa waaye ya commitmentiga tusinaysaa oo ay sameyneyso El Salvador.
Bangiganit oo la yiraahdo maalgashi, bangi oo maalgashi oo German ah oo leh 395 bilyan oo dollar ah asset under management ayaa bilaabay adeegyo ganacsi iyo keedinta cryptocurrency macaamiisha hay-adaha waaweyn. Taasina waxaa waaye good news waaye. Ya Jarmanka hadda waxaa aragnaa bangiyada waaweyn in servicooyinkanit ay bixinooyin, taasiyt oo u dhegmato dad badan, hay-adooyin, muasasooyin dhanka bangiyada ay usoo marayaan si direct ah, si direct aan ahayn oo BTC iyo coina cryptocurrency ay u gadanayaan. Taasitana waa bullish. Bangiganet lacag badan ayuu manage gareeyaa, 395 bilyan oo dollar ah, lacag badan waaye ayaga controla. Marka haddii dadkaaseti oo ay bilaabaan inay gataan BTC iyo cryptocurrency, kadib waxaa waaye dhaqaaq ayaa arkeenaa, dad badan ayaa interest gareynayo. Sidoo kalena waa loo fududeynaa dadkii khidmadooyinka waxaa bangiyada ayay usoo marayaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadda Citadel Securities oo ay kamid tahay shirkadooyinka ugu waaweyn ee suuqyada saamiyada Mareykanka waxay qorsheynaysaa inay noqoto bixiya liquidity ama liquidity provider suuqa cryptocurrency. Taasitin waa good news. Waxay rabtaa inay ka bilowdo Coinbase iyo Binance. Ya waxawaaye taasitin good news waaye. Shirkadooyinkan waaweyn haddii provide liquidity provider ay noqonayaan waa wax fiican. Sidoo kale waxaa arki karnaa in laga saaray 110 trillion oo dollar ah ayaa suuqa laga saaray 24 sac oo lasoo dhaafay. Taasi lacag badan waaye. Sidoo kale waxaa arki karnaa 110 bilyan oo dollar ah laga saaray. Sidoo kale waxaa arki karnaa exchangeganet oo la yiraahdo OKX ayaa qiratay dembiga ah in ay shaqeynayeen sidii shirkad xawaalad oo aan shati lahayn. So way qiratay OKX, waxay dhahday anaga waxaan nahay shirkad ama xawaalad oo aan shati la-aan ah oo macnaha ku shaqeeyaan. So taasi dhinac waaye. Kadibna haddan bayaan kalaa soo baxay. OKX waxay ogolaadeen inay ka tanaasulaan 421 milyan oo dollar ah khidmadaha macaamiisha ee Mareykanka. So kuwa way ictiraafeen, kadibna intaas lacag ayay ka tanaasuleen. OKX shidi waxyaaba badan ayaa ku qarsoon. Marka taaseetana way jirtay. Haddaan fiirino coinanka, waxa waaye top 100-ka kulli wada minus ayay ku wada jiraan. XRP maanta 9.5% ayay daadatay. Solana 12 ama 13% ayay daadatay. Coinanka dhan waxa waaye minus ayay ku wada jiraan. Solana meel fiican ayaa keen, 145, waa runaantii waa meel aad u hooseeyo. Coinka Trump aad ayuu daatay asigana, $13 ayuu hadda marooyaa, dara 16 ayuu ahaa. Coinanka highlightedka ah waxaa aragnaa coinankanit kala duwan in ay la xiiseynayo kuwa trendiga ku jiray. Waxaa kamid ahaa coinankaniti sida coinkanit oo kale oo la yiraahdo Solana. Solana trending ayuu ahaa maanta. Sonic, Raydium sidoo kale, Raydium almost 30% wuu daadan yahay. Taasaydan waxaa waaye waa fursad uu kusoo kabsan doonaa coinkani Nirvana maanta, maadaama ay Binance investment ay ku sameysay. Sidoo kalena CZ ka noqday advisor, asigana waxaa waaye 24% ayuu dhaqaaqay 24 sac oo lasoo dhaafay. Coinkani long term waxaa waaye meel sare ayuu gaaraa. Sidoo kalena all time highgiisana wuu jebin doonaa. So $8 iyo wax la jir ayuu gaaray, haddana $7.83 ayuu maraa halkii xabo oo coinkanit ah. Sui maanta iyadana waxay imaaday $2.94, waa meel fiican run ahaantii oo laga iibsan karo. Dad badan ayaa iweydiinaya maxaa iibsadaa, maxaa iibsadaa. Sui meel fiican ayaa la keenay, meel hoose ayay joogtaa. Meeshaan inta camal fursad waaye, DCA ayaa lagu sameyn karaa. $2.93, dad $5, $4 ayay ku iibsanayeen, had meel hoose ayaa lagu keenay, fursad waaye, waa la iibsan karaa. Sui waa good project, long term waxa waaye meel fiican ayay aadaysaa, $15 ilaa $20 way gaari kartaa coinka Sui. So coinka dadka oo macquulka ah, Solana waxa waaye meel hoose ayay imaaday, $145 ah. Haddii laga sii daadiyay 130 ilaa 120 ayaa laga rajeynaa, laakiin hadda DCA waa la bilaabi karaa already. Maanta keliya 13% ayay soo daadatay, meel hooseeyana way joogtaa. Coinka labaad Sui waaye. Sui idan waxaa si fiican ayay soo daadatay, meel hoose ay joogtaa, $2.94. Dadaa kuriyo jira inay ku arkaan pricekaniti. Sidoo kale haddaan fiirino coinanka kale caadiga ah, iyagana way soo daateen. Coinan badana jirta oo soo daatay. Waxaa kamid ah coinanka oo soo daatay oo weli dhaqaaq samey karo.
Chainlink meeqay daadatay 24 saac lasoo dhaafay? 9 percentage may. Okay, Chainlink waxay soo daadatay 20% week gudihiisi. So Chainlink naftirkiisi waa coin fiican, haddana meel fiican ayuu joogaa, $15 waa meel macquul ah, ilaa iyo $10 wuxuu u dhexeeyo waa meel fiican oo laga aruursan karo. So Chainlink 21% daadatay 24 saac lasoo dhaafay. Idan dhaqaaq ayaa laga filanaa. So coinkanit meel fiican ayuu joogaa, indhaha lagu hayo. Sui, Solana, Chainlink iyo laba coin kala idinkugu dara oo macquul ah. Hadalkeena financial advice maaha, kulli waxa waa projectyaal waaweyn, waa saa ujeedno. Sidoo kalena waxa waaye riskood wuu yaryahay. So coinanka kale oo macquulka ah, Mantera, Hyperliquid $20 marooya. Near Protocol, Near Protocol waxa waaye coinkan afraad waaye. Ayadan hadda waxay mareysaa $3 ayay mareysaa, $3.13, 8% ayay soo daadatay. All time highgeed meeqa waaye? All time highgeed waxa waaye adiga $20 waaye. So exooyin badan ayaa ku jirto, waana coinan oo big project ah oo dhaqaaq laga filanayo bull market kaniti. Yaa kale? Render. Render waa good project, wax badan karkarinooyin. $3.72, 10% ayay soo daatay. Shantanit coin waxaa kulli project loo fiican waaye oo la aruursan karo oo long term loo haysan karo. Haddaa fiirino ETF yada maalmooyinka lasoo dhaafayay, 21-da February 62 milyan ayaa laga saaray. 20-ka waxaa laga saaray $364 milyan ayaa laga saaray. Maalintiis kale 64, 60 waxaa outflow waaye, lacag badan ayaa ka bixisay. Haddaa fiirino liquidationka, waxaa la liquid gareeyey $700 milyan ah ayaa la liquid gareeyey, kuwaasito oo u badnaayeen kuwa longiga galaya, so cagaha laga garaacay. Shortigana waxaa almost $70 milyan ah ayaa cagaha laga garaacay. Haddaa fiirno coinanka oo BTC, BTC waxay maraysaa, waa lasoo daadinayaa, sell ku socdo. Waxaa aragnaa suuq in la daadinayo xilligan hadda la taagan yahay. Sell ku socdo BTC, hadda waa lasoo daadinayo xilligan aan duubayo. Waxaa laga rajeynaa BTC inay soo taabato rangeganeti. Coinanka dhan way daadinayeen hadda. 92,830 ayay hadda mareysaa. Waxaa laga filanaa ilaa iyo $90,000, 90, 92, 91, meelahaas rangeganet ayay imaaneysaa BTC. Waa meel fiican oo laga qaadan karo. Coinan kalena way dhiig baxayaan. So BTC haddii wax yar ay daadato, waxaan ognahay coinan kale in si fiican ee loo daadinayo. Marka suuqa cabsidaanit way jirtay, waxaa keenayso arrintaniti Bybit, waxaa keenayso Solana oo unlock lagu sameynayo, lacag badan soo baxeyso. Sidoo kale dadkii short ay ku wada jiraan Solana, Binance ay iska iibinaysay. Marka waxyaabahaasina way jiraan suuqan. Marka waxaa affect gareeyay arrintii oo Bybit. Ilaa hadda waxa waaye arrintaasiti ayuu ahaa midka ugu weynaa dhacdada ay ka dhacday taariikhda oo cryptocurrency, lacag intaasit la jabsado. Marka taas xogoo khalkhalna way ka dhalisay ee dadka walac ayaa galay, dadka qaarkood iska iibinayaan lacag kala wareejis. Iyo hadda oo suuqa oo weekend laga soo baxay, maalin Isniin ahayd, lacag badan ayaa laga saaray suuqa cryptocurrency. Marka fursad waaye, yaa la cabsanin. BTC ilaa iyo waxay gaari kartaa 90 meelaha sida ay gaari kartaa. Haddii lasii daadayn waxay gaari kartaa ilaa iyo 88 ilaa iyo 89 meelaha sida ayay gaari kartaa haddii si fiican loo daadiyo waaye. Dhacdaneed waa wax la filinayo, is okay, waa kasoo kabsaneynaa. BTC waxa waaye hogaanka waaye. Haddii iyada la daadin, waxaa ognahay coinan kale in la daadinayo. So coinan kale ha laga faa'iidaysto, kulli fursadooyin ay ku jiraan. Waxaa aragnaa coinkaniti Ethereum. Ya Ethereum waxa waaye isu diyaarinaya in dhaqaaq uu sameeyo. Hadda waa la daadiyey, suuq dhan ayaa affect gareysan. Ethereum waa la jabsaday, saameyn ayuu ku yeeshay. Lacagta la jabsanayay waxay ahayd coinka Ethereum ayay ahayd. Ethereum haddii la jabsadan waxa waaye saameyn ayuu ku yeeshanaa pricekiisi, dadku iska iibinaya, cabsiyaa galaya dadkii. Dadkiina waxa waaye lacagii kala wareejinay, waa la dhaqooya lacagta. Marka priceka saameyn ayuu ka yeeshanaa. Solana waxa waaye meelahaniti dadka aad ayay ugu riyo jireen run ahaantii in la keeno. So hadda waxaa lagu keenay Solana, supportiganit u yaalay way jibisay. Kadib waxaan dhahnay waa lasii daadin doonaa. Hadda waxay imaaday 141 ayay imaaday. Idan waxaa laga filan karaa inay gaarayso ilaa iyo meelahaniti hooseeya. Haddii oo laga sii daadiyo meeshaas, waxawaaye rangeganit ayay imaaneysaa oo ah ilaa iyo $120 halkii xab oo coinka Solana ah.
Ilaa intaas realistic waaye, $100 iyo $90, $80 meelahaas runaantii way adag tahay. Ilaa haddii musiibo ay dhacdo, ma sheegin wax xun oo dhaco suuqa cryptocurrency, markaasi waa la daadan karaa. Meel ka hoose way gaari kartaa, meelahan 120 ka hoose way gaari kartaa, laakiin intaaseti realistic waaye. Meelahaniti way soo taaban kartaa, range-yadaniti 130 ilaa 120 wixii u dhexeey way soo taaban kartaa. Hadda cabsidaas ayaa suuqaniti ka jirto. Sidoo kale akhbaar news, good news waa kasoo baxay suuqa, laakiin BTC haddii la daadiyo, waxa coinanka dhan waxa way wada daadanayaan. So laga faa'iidaysto XRP. XRP waxaa $2 iyo waxay maroosaa. Haddaa fiirin XRP $2.30 ayay maroosaa. Ayadana waxaa la keeni karaa support meeshaanit oo dhowr jeer laga dhaqaajiyey ayay hadda kusoo laabatay. Haddii lasii daadin, ayadan waxaa meeshaanit wigaanit ayay soo buuxin kartaa oo ah meelahanit ilaa $1 waxa la jiro ilaa iyo $2 ayaa la keeni karaa XRP. Avalanche iyadan waxay maraysaa $22 ah. Avalanche naftirkeeda waa good project, haddana si fiican ayaa loo soo daaday. So supportiganit ayay joogtaa. Supportiganit hadday jibiso coinkaniti Avalanche, maybe idan meel hoose inay soo taawanayso. So meelahanit ay adag tahay. Meeshaniti resistant ayuu ahaa, haddana support ayuu noqday. Meeshaniti way ka dhaqaaqi kartaa. Haddii lasii daadin, meel hoose ayay gaaraysaa, ilaa iyo toban iyo dhowr dollar ayay gaari kartaa halkii xabo oo coinka AVAX. BTC dominance, BTC dominance xaragnaa, shift ayaa dhacay. Lacagta waxaa waye BTC ayay galowsaa. Markusa mar walba BTC dominance kor ugu kaco, altcoinka waxaa waye dhiig baxayaan. Waxaa ujeedaa meeshaan shumac dheer ayuu samaystay BTC dominance, lanoo cabsi ayaa jirto. Meesha keliya oo safe-ka ah waxa waaye waa Bitcoin. So lacag dadka markii cabsi ay arkaan, waa meesha aaminiga ah, waxay tagaan marka BTC ay iskugu imaanayaan. Coinanka dhan waa la iska iibinaa, dadka dhan waxaa beertaa la wada gelinaa. Kadib BTC markuu dhaqaaqo kadib ayay kasoo baxayaan, coinanka altcoinka ah ayay gashanayaan. Marka runaanta suuq fursadooyin bixinayaa, ha laga faa'iidaysto, yaa la cabsinin suuqa lagu dhiirto. Waa la daadan karaa suuqa, meel hoose wuu tegi karaa, laakiin ayaa la cabsinin. Please DCA samee haddaa lacag aad haystid, haddii kalena suuqa indhaha ka fiirso. Mar walba suuq uu daato waa fursadooyin, ya fursadooyinkaniti ha laga faa'iidaysto. Coinanka dhan minus ayay ku wada jiraan, meel fiican ayaa la keenay, ha laga faa'iidaysto. Marka si guud waxa waaye suuqa waa cabsi cabsidaanit ayaa iska jirto. Marka insha Allah waa arkeynaa maalmooyinka soo socdo meesha uu gaari karo BTC. Had 92,000 ayuu marayaa, weli sell ayaa ku socdo. Haddaa fiirino markusa sell ayaa ku socdo, waa la iska iibinayaa. Taasi waxay tusinaysaa in meel hoose loo sii wado ilaa iyo 90 inay imaan karto BTC. Yes, xabsida la jooji insha Allah DCA la sameeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.